Hadda Jijiga waxaa shalay ka dhacay wada arkaysa, qoladii Laascaanood fadhiday ee Waqooyi Beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kililkii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo Waqooyi Bari bay la baxeene.
Waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo cabsi weyn ka muujiyey heshiiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu gaaray deegaano ka mid ah xadka labada dowladooda. Hogaamiyihii ku fashilmay doorashadii Somaliland ee Faysal Cali Waraabe ayaa heshiiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka qayliyey, isagoo ku tilmaamay laba quwad oo heshiiyey iyo halis ay ku yihiin maamulka Somaliland oo cabsi xooggan uu ka muujiyey heshiiskan amni iyo difaac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo falcelino xooggan laga bixiyey. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbigii laga tuuray saaxadda siyaasadda ee Somaliland, ayaa ku tilmaamay heshiiskan laba quwadood oo cadow ku ah inay wada gaareen, siduu hadalka u dhigayo. Muxuu yahay heshiiskan culus ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee saameynta xooggan dhaliyey iyo cabsida weyn ee laga muujinayo heshiiskan amni, difaac iyo qodobo kale oo muhiima oo laga gaaray heshiiskan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku salaysan xadka deegaanada badan ee labada dowladood? Lix qodob oo lagu gaaray heshiiskan oo faa'iido weyn u leh dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo heshiiskan oo sidoo kale fududeynaya marino ganacsi, amni iyo sidoo kale amniga xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo qodobo heshiis oo gaara oo ay wada gaareen. Xogo culus, qodobo lagaa qariyey oo heshiiskan ku jira oo muhiim ah iyo cabsi weyn oo Somaliland ay ka muujisay qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabow, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Waa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii xisbiga UCID ee ku fashilmay doorashadii Somaliland ee dhowaan dhacday, ayaa cabsi weyn ka muujiyey heshiiska dowladaha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee maalin ka hor lagu gaaray deegaanada xadka ee dhex maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo war-saxaafadeed isku mid ay ka soo saareen dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid cabsi weyn uu ka muujinayo, isagoo Faysal Cali Waraabe si weyn uga qeyliyey heshiiskan u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee lasoo saaray war-saxaafadeed ku aadanaa qodobada heshiiskan, kadib kulan saacado badan qaatay oo dhex maray golaha wasiirada ee ka kala socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii ee ku fashilmay doorashadii Somaliland ee dhowaan dhacday, kaasi oo keenay codadkii ugu yaraa ee musharax ee keeno doorashada maamulkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba saaxadda siyaasadeed ee xisbigii UCID laga saaray, ayaa markan waxa uu ka hadlay heshiiskan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo qaylo ka muujiyey heshiiskan. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid halis weyn ku ah Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay heshiiskan inay yihiin mid ay galeen laba quwadood oo xuduud ama deegaan la leh Somaliland, si gaar ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo uu ku tilmaamay mid markaasi ay iska kaashanayaan arrimo badan oo uu sheegay in markaasi ay xoojinayso awoodaha labada dhinac. Faysal Cali Waraabe ayaa u arka heshiiskan u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mid halis weyn markaasi ku ah, siduu hadalka u dhigay kadib saacadihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed uu warbaahinta la wadaagay. Heshiiskan u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si isku mid a waxa ay labada dhinac uga dhawaajiyeen in uu faa'iido amni iyo muhiimad gaara u leeyahay difaaca xuduudaha iyo sidoo kale amniga buuxa ee deegaanada xuduudda ku teedsan, iyo sidoo kale iskaashi laga yeeshay arrimaha qaar sida ka hortagga dembiyada abaabulan, ka hortagga tahriibinta, iskaashiga amniga buuxa iyo sidoo kale iskaashiga wada shaqeynta hay'adaha amni ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo si weyn markan u muujinaysa muhiimad gaara oo heshiiskan u leeyahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo si siman oo furan amni ahaan iyo isu socodba markan muujinaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii xisbiga laga tuuray saaxadda siyaasadda ee Somaliland ee UCID, ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid markaasi halis ku ah iyaga, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay labada dhinacba inay ku yihiin markaasi ee halis amni iyo sidoo kale cabsi weyn oo uu ka muujiyey heshiiskan, siduu hadalka u dhigay. Haddaba muxuu yahay heshiiskan u dhexeeya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee cabsida weyn uu ka muujiyey Faysal Cali Waraabe, sidoo kalena faa'iidada weyn ee amni iyo isu socodka ganacsi u yeelanaya dowladaha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee sida weyn xilligan markaasi u soo ifbaxaya? Dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku heshiiyey dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo iskaashi xooggan laga yeeshay kadib kulan ay qaateen dowladaha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka. Kulamadan oo lagaga tashanayay aayaha amni ee labada dowladood iyo mas'uuliyiin labada dhinac ka socday oo ahaa wafdi sare oo gaaray deegaanada xadka ayaa si weyn u qaatay tallaabooyin xooggan iyo go'aano heshiis oo muhiim ah, sida ay soo bandhigeen labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo iyo Waqooyi Bari, iyada oo qodobada heshiiska laga gaaray ay qeyb ka tahay iskaashi buuxa oo ku aadan sugidda amniga xuduudaha dheer ay wadaagaan labada dhinac, taasi oo muujinaysa in labada dhinacba amni ahaan la adkeynayo xuduudaha labada dhinac, quwad ciidana la geynayo. Sidoo kale iskaashiga hay'adaha amniga ee labada dowladood oo la mideynayo, iyo taasi oo si weyn u muujinaysa amniga iyo difaaca guud ee labada dowladood. Qodobka saddexaad ayaa ah isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka amni, taasi oo muhiimad gaara sidoo kale u leh labada dowladood. Sidoo kale ka hortagga tahriibka iyo tahriibinta, ka hortagga dembiyada abaabulan iyo joogteynta kulamada amni ee mas'uuliyiinta labada dhinac. Qodobadan heshiiska oo dhammaantood ah kuwo muhiim ah, sidoo kalena faa'iidooyin weyn u leh labada dowladood, ayaa lasoo bandhigay inay yihiin kuwii ugu faa'iidada badnaa uguna muhiimsanaa ee amniga iyo difaaca dowladaha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadan heshiiska ayaa horudhac u ah heshiisyo kale oo amni iyo ganacsi oo la filayo in isu socodka iyo sidoo kale mashaariic ay qeyb ka tahay waddo laamiya oo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ee xuduudda ku teedsan la filayo in dhowaan la dhagax dhigo. Sidoo kalena halkaasi ay ka fuliso dowladda Shiinaha ayaa la filayaa in ay fududeeyaan heshiisyo kale oo ganacsi iyo qodobo kale, sida uu ka dhawaajiyey mid ka mid ah golihii wasiirada ee wafdiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi gaaray. Qodobadan iyo qodobo kale oo gaar ah ayaa qeyb ka ah heshiiska dowladaha Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo ka falcelinaya sidoo kalena cabsi weyn ka muujinaya ayaa sida tan u dhignaa, iyadoo xigi doono muuqaal kale oo faahfaahinaya waxa heshiiskan uu yahay iyo muhiimadda heshiiskan qeexaya.
Hadda Jigjiga waxaa shalay ka dhacay wada arkaysa, qoladii Ascaanood fadhiday ee Waqooyi Bari la baxday ayaa heshiis la soo gashay keeda shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa layahay meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba. Waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo Waqooyi Bari bay la baxeene Awdalna ha la jaro Oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee mooji inuu falanahay wax ka hadlayaaba mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirine, imika waxba waaban dareemaa. Waynu soo faynay magaalooyinkii oo dhan, magaalooyinkii imika Burco oo dhami Hargeysay joogtaa. Burco waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow?
Qoladii waqooyi bari ee Laascaanood is dhab ah Yay u qaateen.
Yay u qaateen.
Dhinacooday ka howlgaleen. De ma meel baad u fadhinaysaa haddii lagu yidhi adigaa lagaa dulshaxayaa oo lagu Aduna waa inaad xulufo raadiso.
Adna waa inaad heshiiska la raadsato.
Baxtima cad bay raadiyeen marka.
Haye, baxtimacda.
Ha. Heshiis rasmiya oo Oo tima cad oo maxaan ku idhaahdaa, intii Nairobi ay labada dhinac ka wada hadleen ah yaa deegaanka Soomaalida lagu saxeexa Oo ay saxeexeen.
Oo tima cad. Jigjiga.